Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, ayaa waxa uu si adag uga hadlay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya yeelatay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana uu u soo jeediyey inuu ka leexdo dhabbadii hore uu qaaday madaxweynihii ka horreeyay ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku salaysnayd dhabbada midnimada. Faysal ayaa ka hadlay waxay Somaliland uga baahan tahay mudane Farmaajo.
Ta Soomaaliya dee waa waddan aan jaarnahay. Anu waxaan u arkaa inaan waddankaasi weli aan waddan ahayn, waddan weli qabyo ah yahay. Madaxweynahaas waxaan arkaa inuu madaxweyne aan si madaxweynahiisa loo soo doorta loo dooran, doorasho jajab oo la yidhaha indirect u bixiyeen, dadban oo dadban ahayn oo suuqa dadka laga soo horeeyaa weeye. Hortiina qaar baa sidaa loo dooran jiray, laakiin waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana ku guuleeyo. Annaga arrintiyadana kolba suu noola yimaado, macaan iyo qaraar baanu waan leenahay. Hadduu qaraar noola yimaado si kii ka horreeyey ee Xasan Sheekh sheeganayay, dee annaga qaraarkii waan tusi doonaa. Aadna waxaan diiradan ku haynaa tallaabooyin ku qaadayo iyo kelmaduhu odhan doono waanu ilaalinaynaa. Hadduu nin sidii adeerkii maskaxdii adeerkii ku socday noqdana, xasuuqa noo geysana, maanta cid inaga xoog badan ma jirto. Halkuu joogaan isagoo ku martay, aduu Hargeysa marti kuma tide, Xamar, Muqdisho oo halkan Maxamed Siyaad Barre ka wada ridnay, anaa kaga wadanisan. Dee taa uu ku yahay martina ma joogayo, anaguna iska celin doona hadduu wixii tootoodii ku hadlo, aloolaaloora iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wixii wuxuu la yimaado, leesan baanu bari doonaa insha Allahu tacaala.